Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal.
Ustaad, soo dhowow. Marka ugu horeysa waxaa nooga warantaa taariikhdaada waxbarasho oo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanyihiin Bile Media. Soo sabriyaad markaa mahad celinaya insha Allah waraysiga la yeelanaysa maanta. Waxaa kula hadlaya waa walaal ustaad, waa macalin Xasan Cali Axmed, ah macalin Soomaaliyeed ka shaqeeya fieldiga waxbarashada, ah waqti dheerna kusoo jiray howsha waxbarashada iyo waxbaridaba. Haddaan ka bilaabo, aniga asaaskay dugsiga hoose dhexe ilaa sare waxaan ka baxay iskuulka Alfajri. Kadib waxaan ku biiray Jaamacadda Muqdisho. Waxaan ka dhigtay luqadda Carabiga, ka bartay sugaanteeda ama Arabic literature, luqada Carabiga aadaabiha. Kadibna waxaan master ka diyaariyay education management ama idaara tarbiya, jaamacadda Daarul Xikma. Waqtiyo badan iyo tababaro badan waa soo qaatay. Haddana fieldigaas ayaan ku jiraa, qaybta waxbarashada waxa ka.
Goorma ayay kugu dhalatay inaad macallin noqon karto?
Wallaahi ustaad, waa waqti hore hore inta iskuulka aan dhiganayay. Waxaan qof ku fiican maadooyinka scientifiga, si qaasa xisaabta, maskaxda aada u fududaa. Sidoo kale luqadda Carabiga, naxwaha iyo grammarka wax badan ayaa xirnimo oo si kooban aan kusoo bartay, oo self course oo xirnimo aan dhihi karaa, wax badan aan kasoo fahmay. Marka ardayda marka aad iyo aad ka faham fiicnaa, waxaan ka iga codsan jiray inaan caawiyo. Marka hal qof, laba qof, marka xoogaa un dhowr qof isku noqono, ilaa dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare xataa kasoo gaaray, inaan ku qasbanaan sabuurada tago, masaladii sabuurada aan saaro, ka shaqeeyo, isku dayo inaan mar kale iga fahansiiyo. Marka waxaan arkay inaan jeclaha marka xaafiddaas, laakiin si kale si academic ah waqti dambe oo 2010-kii aan qiyaasa insha Allah aan kusoo biiray. Kasii hor intaan dugsiga form 3 dhiganayay, oo ah dugsiga 11aadka ayaan dhihi karaa, xilli meelo aan joogay in dadka xaafadaha home teaching iyo in yaroo private aan furtay aan ku tababaranayay. Kadibna si academic ama rasmina gadaal ayaa macalin rasmi ka noqday.
Shaqada macalinimadu maxay uga duwan tahay shaqooyinka kale ee madaniga ah?
Waxay ka mid tahay hosgala shaqooyinka social work ah. Weliba waa shaqada ugu wanaagsan, ugu macaan, si kalena ugu baahan qof rag ah, yacni macnaheeda waxay tahay qof adag, diyaarsan, tababaran. Waa xirfad uuna qof kale u qalmin, unan geli karin, weliba uu ku fashilmayo. Waa sida xirfadda injineerka ee u baahan tahay inuu tay u leeyahay, khibrad u leeyahay, inuu dhisi karo guryaha. Dhakhtarka oo kale, qof kasoo bax madashiin waqti dheer, tababar iyo maxaa la yiraahdaa iyo training badan soo qaatay waayo. Marka maclimada waxay u baahan tahay, ustaadi, waa shaqo ka duwan shaqada kale. Maxay tahay? Waxaa dhisaysaa maskax bini aadan. Waxay u baahan tahay qof karti leh, waxay u baahan tahay qof asaga laftiisa dhisan. Macnaheed waxay tahay waxay u baahan tahay qof tayo leh, tababar soo maray, tactic oo waxbarasho ama basar leh oo ardayda la macaamili karo. Marka waxay u baahan tahay shaqo ku baahan u baahan marka sabar, mar kale dulqaad waxay u baahan tahay iyo joogteen iyo ku dhex jir waqti badan.
Maanta waxaad tahay macallin waayo arag ah oo muddo soo shaqaynayay. Maxaad is leedahay macallinka wanaagsan waa looga baahan yahay?
Bismillah, macalin wanaagsan hadaa dhahday waa meesha ugu dambeysay. Wallaahi ustaad, wax badan badanaa looga baahan yahay macalinka wanaagsanaanta. Qofka wanaagsan waa qof la yimid waxyaabo wanaagsan sideedaba. Wanaagsanaanta marka laga hadlayo macalinka, waxaa la fiiriya cilmu nafsi tarbiya. Waxaa jiro xagga waxbarashada ama maxaa la yihahdaa, social, maxaa la yihahdaa, psychologyga, cilmu nafsiga. Macalinka xagga waxbarashada waxay yidhahdaan macalinka waa inuu yahay macalin tababaran leh, yaqaana way of teachingka, habka wax dhigidda, la macaamilka ardayda oo ah class management leh, hab gudbin jeedin fiican, formas macalinimo kusoo baxayo, muuqaalka macalinimo ay ka muuqato, qof oo role model ardayda u ah inuu noqdo. Macalin inuu u baahdo marka hore, weliba fiicnaanta waxay ku imaadaa, ustaadii, waxaa wax la kasbada waa macalinimada laftirkeeda. Keliya ma ahan makaa baahno inta iskuul aan eedayo, kulliyadda waxbarashadan galaya macalimo ka bilaabato, laakiin waxay ka bilaabataa sida ana su-aal ii weydiiso kale. Qiyaastii waxaan qiyaasaa insha Allah laftiisa saameyn ugu leedahay qofka inuu leeyahay hiwaayad uu jecel yahay xirfadda, oo marka horeba uu macalinimada kusoo baxayo. Hadduu ag hor istaagan ardayda soo jiidasho leh, weliba asagoo isku arday markuu istaago la qofkan macalinkii maa taagan mise ardayga yaa taagan la dhahayo, lagu soconayo, lagu kadsoomayo. Yani waxaa waye qof kusoo baxaya leh, yani physicalka macalinimada leh, qofkii maxaa la yiraahdaa la falgeli kara, Marka macalinka inuu noqdo macnaha xitaa qof leh mayuulkiisa oo dhanka u baahan tijaahiisa ama rabitaanka xagga macalimada ay ku badan tahay. Is arka, markuu is arka kadib qofka qof waxaa la weydiiyaa suugaanta moogta, qof goorma is aragtay inaad fanaan noqon karto ama suugaanyahan suugaanta curin karto? Marka goorma macallin noqon karto, macnaheedu waxay tahay macallin wanaagsan markaas ayaa ahayd markii aad dareenkaas uu kugu jiray. Kadibna waxaad noqonaysaa kulliyadda waxbarashada galaysaa, kadib tababar badanaa qaadanaysaa, kadib macalimada baraatikeynaysaa. Marka macalinka wanaagsan waa inuu yeeshaa, waa macalinka leh tababaran, macalinka maxaa la yiraahdaa sabarka badan, macalinka leh dulqaad, macalinka diyaarin iyo waqti fiican casharka soo diyaariya. Macnaha waxay tahay macalinka dhanka cashar marka laga akhlaaqiyad waxaa loo kala saara laba wanaagsanaanta. Marna waxay sifaat shakhsiya oo ah personal skills iyo sifaat mihaniya oo ah professional skills. Macnaheedu waxaa waa qofka inuu macalimada shakhsi dadnimo asaga macalin ma noqona, waa qof leh alla ka cabsi badan, sabar badan, ee ka go-anta ardaydaas inuu wax bar usoo gudbiyo, maxaa la yiraahdaa, daacadnimo leh, yani mathalan inuu rabo ku guto bad inuu kusoo saaro arday wanaagsan. Macnaheedu waxay tahay qofka inuu wax arday wax bedel arday bedelayo inuu ogyahay. Macna sidaa daraaddeed waqti badan uu geliyo, naftiisa uu geliyo. Macalinka waa tababar badan oo soo qaato. Marka skillska waxay noqonaya macnaheedu waxaa qofka inuu istababaro oo waqti badan soo qaato oo maxaa la yiraahdaa kadibna training fiican siiyo, maxaa la yiraahdaa, cashir diyaarintii iyo maamulkii wax fasalka iyo waxa technicalkii oo dhan uu la yimaado. Qaybta skillskana waa saan sheegay, waxaa waaye oo shakhsiga ah qofka inuu yahay qof daacad ah, alla ka cabsi badan leh, waxbarashadii macalinimadii kasbi ay ka muuqato, ku dayasho leh, maxaa la yiraahdaa, akhlaaqi ah. Marka waxaa isleeyahay intaas macalinka waa leexadda way kabaysaa jaranjarada dambe wanaagsanaanta dambena. Marka waxay ku imaadaa joogteynta faraha badan iyo la jaanqaadka asxaabta macalimada kale, inaad wax la wadaagto aqoontaada, iyagana aad aqoon wadaarsi aad la yeelato.
Duruufaha ay ku shaqeeyaan macallimiinta maxaad noogu sheegi kartaa?
Wallaahi duruufaha sida laba waaye, laba aan kala qaadana. Duruufaha waa mid asaga uu kasbaday, yani mathalan waxaa la duruufo ee qofta ku imaanayso oo waayaha iyo waqtiga qofka u keeni karto, oo ah wadanka waxa ka jira oo kale, siyaasadda waxbarashada wadanka u degsan, macalinka wax badan badan kama fahansana. Waxaa jiro macalin waxa la yirahda macalinka policy, macalinka macne oo asaga macalinka laga rabo oo xeerka sharciga macalinimada sayid waxbarashada way ku jirtaa. Wax badan marka waa la faafiyaa, dhowr sano ka hore barnaamijkaas soo baxay. Macalinka marka waxyaabaha looga baahan yahay hadduunan garanaynin, macalinka duruuf haysata, waa duruuf khaas asaga haysata, maxaa yeelay waa qof gaabiyey, garanaynin maxaa la wixii ka maqan aan raadinayn. Taas maxay tahay? Macnaha waxaa waaye duruufo ogaan la-aantiisa asaga iyo dadaal la-aantiisa inuu ka moog yahay oo uusan ogeyn waxa nafsadiisa maxaa la yirahdaa uga baahan tahay macalin. Midna waa waxyaabo duruufo uu u macnihi la wadaago dadka kale, oo sida waxaa ka mid ah macalinimadii inay iskuulaadkii ay maxaa la yirahdaa xagga lacagta dhaqaale ahaan qofka macalinka inuu maxaa la yirahdaa lacagaha uu qaato ay ka yar tahay xirf macalimada kale, sida dhakhtarka ogna intuu qaato, macalinka engineeriga. Laakiin macalinkaas duruuf waxay u noqonaysaa qofkii ku shaqeynayo dhanka dhaqaale ahaan u raadinayo. Laakiin qofka hadduu macalinka uu yahay macalin kala weyn tahay xirfadda gudbinta, adeegaas bulshada uu haayo, waxbarashada dadka uu soo saara ay ku weyn tahay, wuu ku sabrayaa, Allah intiisu qaatay Allah u barakeenaya. Laakiin macalinka hadduu isku adkeeyo inuu dhaqaalahaasi ku yaryahay, duruuf haysatay noqonaysaa. Marka asagoo moral la'aan uu ku shaqeynaya, mar walba wuxuu dareemaya naaqis yahay xilligii maxaa la yirahdaa duruufii dhaqaale ahaana qofkan waxay geenaysaa cadaadis, waxay saaraysaa inuu raadiyo fursado kale. Mathalan gelinka hore macallin waaye, wuu shaqeeyaa, waxaa laga galabtii inuu laftiga bajaaj ay qaataan. Waxaa dhici karta macallin inuu home teaching kale galabtii xirfado kale ama meelo kale uu ka shaqeeyo ama field kale ama hay'ado kale oo ka shaqeeyo ay kabto uu ka raadiyo. Marka waa duruufo. Marka taasna waxay keenaysaa inuu ka gaabiyo horumarinta nafsadiisii, cashar diyaarintii iyo wixii ardayga dadaalkii iyo habeenkii referencing badan oo geli lahaana qofka inay ka imaado maxaa la yirahdaa iyo accident meesha uu ka yimaado. Taa laftiisa marka macalinimadii waxay gelinaysaa lafta ixbaad, xirfadiina wuu luminayaa, duruufiya dhaqaalena way la gudbaan, way tiigsanayaan. Marka taa waa duruufahaas. Marka insha Allah midda kale balees macalinka aqoontiisa iyo xirfadda iyo inuu ogaado oo dhex galo waxbarashada kale, waxa ka maqan uu raadsado. Marka duruufahaas inuu iska xalliyo labadaas insha Allah.
Sidee wax looga qaban karaa ayaad isleedahay duruufaha ay ku shaqeeyaan macallimiinta?
Wallahi sida waxaa loo gudbi karaa macalinka laba horta macalinka soo socdo duruuf oo hadda raba inuu macalimada ku biiro, sidii qaado tallaabooyinka ahayd, adiga is ogow, macalin mataa ma kusoo baxaysaa, ma leedahay macalinimada xirfadda? Midda kale, ma leedahay mayul maadooyin aad adiga asaasi ahaan oo jeceshahay marka hore oo base-ka dugsigaaga hoose? Qofka waxaa laga yaqaana hoose dhexe intuu dhiganayo, Hadduu maadooyin ku fiican is arko, maadooyinkaas oo maasha Allah dadka ugu celinayo, sidoo kale joogteynayo, maxaa la yiraahdaa, uu arko inuu kusoo baxaayo, jeclaado, kadibna bareefadiyo iska sii dhiso ama xalaqaad masaajid ha ahaato meelo kale heli karo macalinkaas. Marka waxaan ku maxaa duruufahaas intaysan qabsanin inuu ka hortago oo isna hadhow jaranjaro u noqoto. Haddii uu arko inuu u qalmin macalinkaas, macalinimo kusoo bixaynina, uusan saaxada soo gelin. Midda labaad, duruufaha hadda lala nool yahay macalimiinta see loo xalin karaa? Duruufaha la nool yahay waxaa loo xalin karaa qofka inuu tababar, maxaa la hadda sheegana bolays macalinka, xeerka macalinka inuu akhristo. Macnaheeda waxaa isaga maxaa laga rabaa, maxaa waajibaadkiisa, maxaa waaye xuquuqihiisu, maxaa waaye macalinka uu leeyahay, maxaa laga rabaa nafsad danka, muxuu gelinayaa, adeegyada laga raba waxbarashada inuu gudbiyo maxay tahay. Marka wax badan ay ka caawinaysaa. Tan labaad, inuu qaato koorsooyin, tababaro badan. Hadda wasaaradda waxbarashada wax badan ay caawisaa oo macalimiinta hadda aan ku dhex jiro, tababarayaasha waxay tababaraan macalimiin. 3000 hadda la qaatay wareegii hore. Macalimiinta waxaa u socda tababaray ku jiraan, xoogooda way mareen, face to face dhowr waji soo maray. Marka tababaradaas qofka hadduu ku biiro uu galo, wax badan oo badan waaqaca wacyigiisu iska bedelaya. Duruuf hadday haysteen qof hadda wuu ka duwan yahay. Hadda macalimiinta caadi magaalada u shaqeysanayo waxaa ka tayo badan 100% macalimiinta tababarka hadda soo qaateen. Markhaatiyaa laga yahay isbedelka hadda ay la yimaadeen, waa ka warhaynaa. Marka iskooladana dareen badan laga galo. Marka tababara inay qaataan, duruufta way uga bixi karaan. Sidoo kale inuu koorsooyin sidoo kale ama kuliyadda waxbarashada ku biiro, marka uu ugu yaraato uu ka qaato diblomaha waxbarashada uu soo raadiyo. Waxaa kaloo jiro macalin warasha iyo tababaro oo online ahaan lagu qaato. Qofka qasab maaha inuu taxaadiro oo maxaa la yidhaha nafsadiisii waqti geliyo, jeebka wax ka bixiyo bariraaci maana, asigoo joogo ayuu ka baran karaa qaab electronic oo maxaa la yidhahda aqoon darsi ah. Markuu iskaamey karaa, sidoo kale wuxuu dhegeysan karaa muuqaalada macalimada ka cashro la duubay, cashar la duubay magaalada yaal, baraha bulshada. Hadda wax kasto way isku soo dhaw, adduunku isku soo dhawaaday. Marka wax badan uu ka faa'iidi karaa insha Allah.
Macallimiintu ma helaan tababaro ku filan oo kor loogu qaadayo xirfadooda aqooneed?
Way helaan tababaro ku filan, way helaan macalimiinta. Qofka sidaan kuu sheegay gurigiisa laguma keenayo. Hadda aniga waxaa xasuustaa wasaaradda waxbarashada taqriiban dhowr sano, 3 sano ka hor aan xasuustaa, mar aan xirf barnaamij aan ku jirnay, xoole aan fulinayo aan qayb ka ahaa. Waxay dhaheen annaga haddaan wasaaradda waxbarashada waxaan helnaa hay-adaha, waxaan kasoo helnaa fursado oo ah seminaaro. Seminaaradaas annaga diyaar waxaan u nahay inaan tababarno macalimiinta, laakiin iyaga maamulada waxaan ka rabnaa iyo macalimiinta inay soo codsadaan, isi soo abaabulaan, kadibna maxaa la yiraahdaa ay aan annaga maxaa la yiraahdaa aan diyaara u nahay inaan tababarno si free oo bilaash inaan wax ku barno. Marka saa darteed macnaheed waxay tahay diyaar ayaa loo yahay in wasaaradda waxbarashada ay tababarto, caawiyo. Hadda laftirkeeda waxaa diyaar u tahay in macalimiinta publica, kuwa privateka, kulligood waxaa diyaar wasaaradda waxay u tahay kuwa macalimiinta hadda privateka laftirkooda inay fursadaha gaarsiiso, markii public soo galaan sidoo kale inay caawiso. Marka macalin way helaan kuwii u baahan, qofkii raadiya wuu helaa. Laakiin qofkii iska gaabiyo ustaad ama hay-adihii iskoola aan la danayn ka shaqeeya ama muasasaadkan aan lacagta maadiga keliya ku shaqeeya, macalinka iisoo istaag, iska bax, ii shaqeey, maxaa la yirahdaa, intaa qaado ardaydaas iga sii istaaji, waxaa waaye iga jooji xaaladahooda, macnaa iga xasili keliya ka tahayna, maxaa la yirahdaa, tababar ku fiican ma helaan. Laakiin qofkii u baahan wuu helaa.
Inta badan macallimiinta iskuullada dhiga kama soo bixin kulliyadaha waxbarashada ee jaamacadaha, sida cilmi baarisyada gudaha ee dalka ay sheegayaan. Haddaba sidee ugu suurtagelaysaa macallin habkaa ku shaqeeya inuu soo saaro arday waxbarashada ku wanaagsan?
Arday wuu soo saari karaa, laakiin arday wanaagsan, waxbarashada ku wanaagsan ma soo saari karo. Waana midda haddana haysato duruufaha ee wadamo badan adduunka kamid haysato, dowladaha hadda oo adduunka dunida saddexaad la dhaho ama dowladaha soo koraayo, caqabadaha haysta waa. Waxaa yidhi ustaad, suuragal maaha macalin aan tababarnayn, macalin duruufa adag ku shaqeynaya, is naftiisa aaminsan, macalin maxaa la yirahdaa asi laftirkiisa aan kasoo bixin kuliyadda waxbarashada markii horeba ma soo saari karo. Waxay la mid tahay sidee u suuragelay engineer ma dhisi karo guri tayo leh oo badbaado leh oo laisku haleyn karo, qurux badan oo tayadii lahaa kusoo baxay, hadduuna kasoo bixin engineernimada, faculty of engineering. Waa sidaas oo kale, suuragal maaha macalin aan tababarnayn inuu soo saaro arday wanaagsan. Waa laga yaabaa markuu macalinta aan sheegay skills, personal skills haduu leeyahay qofka, intuu markii horeba waxoogaa dhisnaa, waxoogaa maasha Allah hiwaayadiisii iyo fursadihii hore, macnaha nafsadiisa is arkay inuu baraatikeeyo, istababaro, uuna xoogaa un jecjeclaado aqoontii hore oo technicalkan oo qofka macnaha oo inuu maxaa la yirahdaa caawiso. Laakiin suuragal maaha marnaba macalin aan tababarnayn inuu tayo lahaado, maadaama oo tayo lahaanina macalin aan tayo lahayn ma soo saari karo arday tayo leh oo wanaagsanna ma soo saari karo, maadaama asagaan wanaagsaneyn.
Qof waxaan la yidhahdaa, Carabta waxay tiraahdaa, "Faaqidu shayin laa yucdiih." Qof wixii asagaba aan haysanin ma bixin karo, uma haystaba.
Waayahaagii waxbarasho ma noo sheegi kartaa dhibaatada aad waxbarashada ka soo martay?
Wallaahi aad iyo aad. Marka waxaa u darnaa waxbarashadeeda xaqiiqatan xilligii secondary-ga ugu sii darneed. Weliba hoos secondary-ga aad iyo aad. Secondary-gayga 4ta sano waxaan ku dhigtay duruuf aan caadi ahayn ahayd. Xilliga waxaa jirta rajada wadanka soo mara dagaaladii hadda uun marba marxaladii mareysay ahliga dhacay. Taqriiban sanadihii 2007, sideedii, sagaalkii, 10kii, xilliyadaas secondary-ga dhiganaya. 4ta sano waa aad u kala darneed. Mar waxaa dhicaysay albaabada jidka anagoo nagu xirayaa soo marayno horteeda, anagoo lugeynayna, inuu hortana inta qarax ka dhac miino loo dhigo niman Itoobiyaanka ama ciidan kale oo tababari jireen oo Soomaalida ah, koobiga dhihi jirnay, in marka iyaga laftirkooda dhibaato noo geystaan intay marayaan magaaladana caqabad ahayd. Iyaga marka maadaama la weerarayo culeys lahaa jidka ay marayeen, anagana isku jid aan lafa jir iskuul aan dhiganayay. Marka horteeda marka miino oo aan arko dhimasho arday isku xaafadnahay isku hor soconno iga horreeya tallaabooyin yar, gabar wiil ku dhinteen, gabarna ku dhaawacanteen. Xaalad waxay dhan caadi ah. Waxay kaloo ahayd xabadaha dhinaca u dhacayaan, xabadaha dhexdeeda inaan ku dhiganaynin. Kasoo gudub, waxaa ugu darnayd inaan qaxay oo u barakacay waxaa leeyahay waqooyiga Muqdisho. Kadibna iskuulka aan subaxdii taaca 2 saac ay u qaadanaysa inaan soo gaaro, maadaama bas oo jajaban iyo jid rafaadsan aan soo maraynay, laba jiho oo kala jaanana caqabadahan haystana dhexdooda soo maraynay. Wax badan oo badan aan caadi ahayn waxbarashada xaggeeda. Marka ardayna xasuus adag waa iyo adeeg. Sidoo kale jaamacadda semesterkii ugu horreeyay laftirkii ilaa dama usoo guura maha dhinaca kale maahane, waxay ahayd xaalad aan caadi ahayn. Marka waxaan kusoo koobi karaa waxay ahayd xaalado ay sababeen colaadii jirtay iyo waqti laga lumayay, riskina waa gelay marka, laakiin waa kasoo gudbay, alxamdulilah. Taasaa ugu darnayd. Wallaahi ustaad, waa way jiraan duruufo, way jiraan. Waxaa ugu horreeyay xagga bulshada dhaqaale ahaan waa middle iyo waa dhexdhexaad ilaa xad waa iska ahaa, laakiin waxyaabaha u baahanahay ma heli karin. Waxaa laga yaabaa inaan dhiganayay dugsi sare, haddana aan muqarar aanan gadan karin, laftirkeeda waxay saameyn. Waxay kaloo dhaceysay mararka qaarkood maadaama safar dheer iyo qaxootiga iyo bush, waxaan rajeynaya kuma sheegin mar kale. Duruufo waxaa jirtay in anigoo form four ah in buugaagta qaarkood, maadaama aanan lahayn maktabad sanduuqa adduunya xirmaayo, qoralo diyaarsan safe aan haysan jirin, laga yaabay inaan boorsadii dharka inta ii yaallo, joodariga inta ii yaallo, bugaagtina iska saaran yihiin miis korkiisa ama kursi la kor saaro. Marka in bugaagta qaarkood iga lumin aan arkay, weliba imtixaan beri la galaayo chemistry ayaan arkayba in aan physics aan maxaa yirahdaa kala garan waayo. Marka waxaa keena ustaad waxoogaa niyadjab iyo form fourkii aan ku dhamaystay way jirtaa. Marka caqabadahaas oo kale oo xagga waaqaca colaadihii keeneen iyo barakici laftirkeeda wuu leeyahay. Aqoon dhaqaale ahaanna waa way iska jirtay, maadaama waxaad bugaagtaadii maraajicdii aadan soo gadan karin muqararada.
Haddii aadan waxbarashada ku jiri lahayn, maxaad noqon lahayd ka macallin ahaan?
Wallaahi ustaad, waxaan noqon lahaa horta wax walba waxbarasho u baahan yihiin. Waxaan is leeyahay horta kow aasaaskayga hore waxaan noqday inta aan yaraa horta qur-aankaan xafiday. Dugsi oo asaas macalinkaygina anigoo dadka ugu horreeyay, dufcada ugu horreysay aan kamid ahaa, kabiiraan kasoo noqday. Marka anigoo 7 jir ah qur-aanka xifdiyey, 8 jirkayga taga iskuulkaan ku biiray. Marka intaan iskuul dugsi haddaan waxbarasho kale maadiga aan geli lahayn, waxaan is leeyahay waxbarashadan kale oo sharciga ama ad waxoogaa ku fogaan lahayd ama waxoogaa dhankaas macallin dugsi qur-aan. Midda labaad waxaa jirta hiwaayad aan leeyahay laftirka gadaal kasoo baxay waxbarasho intaan ku jira aan iska arko ahaa dhanka saxaafadda. Waxaan is leeyahay saxafi baa noqon lahayd. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inaan noqon lahay abwaan oo hadda laftirkeeda xoogaa waxay igu ii iftiinsan yihiin, laakiin hadda hal abuur aan ah ma gaarin. Marka laakiin taas maadaama aan xooga saari lahaa oo fursad waqti oo heli lahaa, hadda waqtiga macalinimada maadaama aan geliyo, marka saddexdaas midkood inaan noqon lahaa maleynayo.
Ustaad, barnaamijkeenu waa talada macalinka. Maxaad kula talin lahayd ardayda Soomaaliyeed si waxbarashada ay ugu wanaagsanaadaan?
Su-aasha weydiisay, maasha Allah, waa su-aal qiimo leh. Sida maxaa kula talin ardayda? Waxaa kula talin lahaa kow inay doortaan kow takhasuskooda intay ku jiraan xilliga waxbarashada. Dugsiga dhexe markay soo gaaraan waa inay leeyihiin mayuul meelay u badan yihiin, maxay jecel yihiin inay noqdaan mustaqbalka. Waa inay doortaan markaa takhasuska jaamacadda ay geli doonaan. Saa taa macnaheed waxay tahay waa in dugsiga sare ay galayaan ay ku heestaan maadooyinka asaasiga basic ah. Waa in qofka markuu rabo inuu galo agriculture iyo beerta u barto, waa inuu galo dugsiga beeraha. Hadduu rabto inuu noqdo xanaanada xoolaha oo kale wax ka barto, waa inuu noqdaa macnaheed veterinary, waa inuu barto dugsiga xanaanada xoolaha u galo. Hadduu rabo inuu mariniska ama kuliyadda ama qaybtan badda u bartana, waa inuu kala dugsiga kalluumeysiga.
Saa darteed marka fursad hadda insha Allah waxaan rajeynaya inuu heli doono. Wasaaradda waxbarashada waxaa u qorsheysan arrimahaas, haddana ay bilowday macallimiin farsamo ay qaadatay tababaro ka socdo shanta maamul goboleed. Marka maadaama fursadaas ay bilowdeen, waxaan kula talin lahaa ardayga inuu dugsiyadaas ku biiro si uu heli karo inuu raadsado. Sidoo kalena maxaa la yidhahdaa, maadooyinkiiasna iska dhiso. Sidoo kale Jaamac uunan gelin waxbarashada, marka uu gaaro jaamacaddu bilaabayna, waa inuu ka leexdo, uusan u weecanin oo waqti gelin ku bixinin dooq uusan lahayn asaga keliya, uusan ku xirin fursad markaas uu helay. Fursadda waxbarashada keliya waxba uma tarto. Fursadda keliya markaas asiga haysta ama dhaqaale ama wuxuu isleeyahay ku dhigo lacag la-aan iyo maxaa haysataa, wax ma u tarayso. Midda uu jecel yahay ayaa uga fiican taa uu ku bixiyo lacag fara badan inuu heer ka gaaro darteed ayaa waxay uga fiican tahay inuu fursad keliya uu fiirsado. Dooqyada isku dhacdhaca oo marba intuu dhaco intuu dhacdana iska daayo, dooqiisana uu ku tooso, aasaaskiisana waqti uu geliyo maadadu ku fiican yahay, dugsiga sarena xirfadaas uu sii doorto, iskuullada markaas bixinayo ugu dhow uu ka faa'iidaysto.
Ugu dambeyn, guud ahaan bulshadu sidee u aragtaa macalinka Soomaalida?
Wallahi bulshada Soomaaliyeed waxaan isleeyahay keliya hantida ay haysatiin ugu horeysa waa bulshada. Macalinka waxay u aragtaa dabaqada ugu sareyso qiimo ahaan. Markaan ka hadlaya bulshada, waxay tahay keliya ma ahan hay-adaha fangareeya waxbarashada, wasaaradaha waxbarashada shaqada ku leh, dadka maamula system society keliya ma ahane, waa bulsho. Markii la hoos kasoo bilowno, arday, waalid, asxaab, kulli macalinka waxay u taagan yihiin, madaxa ay u saaran yihiin, waxayna jecel yihiin qiimeeyaan, qadarin ka weyn ayay qadariyaan dadka kale. Sidoo kale qiimeyn marka laga hadlaayo, wasaaradda waxbarashada ha ahaato, hay-adaha kale waxbarashada ha ahaadaan, iskoolada maamulada loo shaqeeyo, kulligood macalinkana waxay u saaran yihiin meel wanaagsan, aad ay u ixtiraamaan, kalgacel iyo soo dhow. Waxaan isleeyahay waa keliya shaqaalaha ama howlwadeennada 100% intaan ogahay la ixtiraamo, hadba istaana lagu saleeyo hadba macalinka sida uu yahay, macalinka daacadda ah, macalinka ammaanada badan, macalinka dadka si fiican ardayda u caawiya ee naftiisa u hura, waqtigiisa hore ay arkaan, waxay siiyaan qadarin wanaagsan si siman ayaa saan jeclahay. Macalinka keliya gaabiska badan aan daneynina, hadba qof walba sida uu dhaqma ayaa loola dhaqmayaa. Laakiin si guud waxaan isleeyahay magaca macalin un laftirkiisa qofka ku filan deeq Ilaahay bixiyo inuu gaaro uu helo. Waa tan aan jeclaan laftirkeyga aan ku adkaysto magacaas inaan difaacdo, fursad walba oo kalena si aan ka hormariyo. Haddana waxaan isleeyahay meel fiican, meesha ugu fiicneed aan ka gaari karo qof inaan ka gaaray.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal.